Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Noofembar 2020-ka ayaa waxaa si rasmiya saaka uga bilowday guud ahaanba gobolka Gabiley diiwaangelinta codbixiyayaasha. Goobaha la iska diiwaan gelinayay ayaa saaka waxay indhahaagu qabanayeen iyaga oo bulshada gobolka Gabiley ay safaf ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta muwaadinka iskuna diiwaangelin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo qaar ka mida musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hanaanka shaqada diiwaangelinta gobolka Gabiley, iyaga oo goobaha ay shaqadani ka socoto mid mid u dul istaagay. Ugu horeyna, gudoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Gabiley, Maxamed Daahir Cabdi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley.
Farxad noo ah maanta inaan halkan ka sheegno in diiwaangelintii degmada Gabiley ay si rasmiya u bilaabantay. Dhammaan 70 goobood oo ku yaala degmada Gabileyna si rasmi uga bilaabantay. Si wanaagsan baanay u socotaa, wax dhibaato haba yaraatee ka jiraana ma jirto. Sidii loogu talagalay ay wax walba u socdaan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee heer gobol iyo heer qaran, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, wasiirka isgaarsiinta iyo qaar ka mida musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ugu baaqeen bulshada gobolka Gabiley inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba goobaha ay shaqadu saaka ka bilaabantay ay si nabadgelyo ah uga socoto, waxaana yidhaahdeen.
Waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gabiley darajuu u taray, dalkeennana hiilmug weyn. Reer Gabiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaannu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gabiley dhexdooda. Sidaa runtaa hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa 4ta maalmood ee soo socdana inay sidaa iyo si ka fiican noqoto.
Koley maanta waxay noo bilaabmay diiwaangelintii. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan. Goobo badan baan soo eegnay, maasha Allah, aad bay u fiicnaayeen.
Diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaad xulanaysaan ka idin matalaya. Xaqa muwaadinimo aad leedihiin baad muujinaysaa. Idinkoo wada jira oo isku duuban oon asxaab kale ahayn ayaa laydinka doonayaa inaad soo dareertaan oo si nabadgelya oo codaysaan oo si nabadgelyaha kaadhka u qaadataan, laakiin codayn maysaan haddaydan kaadhka qaadan. Maanta waa kaadh qaadasho. Isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiinna u heeliya oo tayada gobolkiinna u heeliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diiwaangelintii maanta waxaa ka bilaabantay gobolka Gabiley guud ahaan. Diiwaangelintu waa arrin muhiim u ah doorashada soo socota ee golaha baarlamanka. Marka waxaan aad kula talinayaa gobolka Gabiley inay dadweynuhu aad isku diiwaangeliyaan.
Waxaynu ka warqabnaa in maanta oo 29-kii bisha tahay ay gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabantay kaadh qaadashadii, oo si habsamiya dhammaan goobihii gobolkaba ay shaqadu uga bilaabantay. Aan shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah.
Kaadhkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley, oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminaya. Marna wuxuu bedelayaa madaxtinimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii baa lagu dooranaya.
Ujeedada maanta u nimid gobol Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qaybtii koowaad oo uu ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Qaybo ka mid oonu soo eegnay, inta kalena kolley warkeedu oon la soconnaa. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheega ma jiro, si fiican bay u socotaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.